Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay tabar iyo taagba ay u laadahay Axmed Maxamed Axmed Madoobe. Waa ka wada dherigsantihiin, waa ti waraaqo loo jaray Axmed Madoobe oo soo qabasho ahayd, dhinacoodana waa tii ka timeed in iyana Xasan Sheekh Maxamuud ay soo qabanayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haddaba dadaal kasta waxay ku bixisay Axmed Madoobe sidii loo soo qaban lahaa. Xataa beesha caalamka ayay Axmed Madoobe ay dowladda u adeegsatay. Ciidanka dowladda federaalka ee loogu talagalay Axmed Madoobe inay soo qabtaan ayaa aakhirkii iyana waxay noqdeen kuwo Kenya u galay. Wixii ka dhacay deegaan ay ku wada dagaalameen dowladda federaalka iyo ciidanka Jubbaland, deegaanka Raaskamboni, oo ciidankii dowladda federaalka firxodkooda markii dambe ay u galeen Kenya. Axmed Madoobe soo qabasho iska badaaye, safarka ayay ka xanibeen. Ugu dambeyn Axmed Madoobe waa uu safray kadib markii Kenya ay diyaarad ay u soo dirtay oo magaalada Nairobi uu ku qaatay 10 maalmood oo Axmed Madoobe uu ku sugnaa Nairobi. Dib ayuu ugu soo laabtay Kismaayo. Waxaa haddaba hadlay wasiirka amniga ee dowladda federaalka, Genaraal Fartaag. Wuxuu ku tilmaamay in Axmed Madoobe uu yahay fallaago. Warkan hadda ay dib u soo celisay dowladda federaalka ayaa waxaa lagu macneeyey in uu yahay mid dowladda federaalka tabarteedu ay halkaasi dhigtay. In Axmed Madoobe lasoo qabtay iska badaaye, hadda magaalada Muqdisho ayaaba la iskugu yimid. Mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka waxay u birtumanayaan in Xasan Sheekh Maxamuud mar ay fooda daraan. Keliya waxay sugayaan in Xasan Sheekh Maxamuud wakhtiga la siiyey uu ka dhammaado. Abaabul xooggan ayay ka wadaan magaalada Muqdisho. Maray noqotaba mar waxaa la arki doonaa in waddooyinka magaalada Muqdisho dowladda federaalka iyo mucaaradku ay isku eryadaan. Axmed Madoobe waa uu tamashlaynaya, nabadgelyo ayuu ku joogaa Kismaayo. Nairobi ayuu wakhti ku soo qaatay, hay-ado fara badan oo ajanabi ah ayuu kula soo kulmay Nairobi. Waxaas oo dhanna waxay dhoolotus ay u ahayd dowladda federaalka iyo tabarteeda halka ay la eg tahay. Hadda wasiirka amniga ee dowladda federaalka, Genaraal Fartaag, oo deegaan ahaana ka soo jeeda Jubbaland, hadalkan uu soo celiyey ku saabsan in Axmed uu yahay fallaago, waxay tani ay ku tusaysaa in Axmed Madoobe dowladda federaalka tabar iyo taag bay u weysay. Keliya dowladda warkeedu uun ku soo koobmay Axmed waa fallaago, soo qabasho iska badaayo warkeeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya mar haddiiba Axmed Madoobe ay tabar u weysay ciidan ajanabi, meel walba Axmed Madoobe ay ka gashay, haddana Axmedkii uu yahay nin la kari laayahay, maxaa haddaba ay ka dhigan tahay sanadka iyo bilooyinka u haray dowladda federaalka? Misidan ayay Axmed Madoobe kaga aamusi doontaa, mise awood kale oo u qarsan ayay dowladda la imaan doontaa? Lama yaqaano Axmed iyo dowladda waxay ku kala hari doonaan. Xasanse wuxuu u muuqdaa in asagoo Axmed aana tabar u helin una tabar waayey wakhtiga uu ka dhammaan doono.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.